Waayo, ururadu waxay dhali doonaan xisbiyada, xisbiyaduna waxay dhali doonaan madaxweynaha. Jaranjaradu.
Waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa taageero u muujiyey go-aankii ay shalay gaadheen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee kala horeynta doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada.
Haddaanu nahay cuqaasha gobolka iyo bulshooyinka reer Gabiley, waxaanu taageersannahay oonu soo dhoweynaynaa go'aankaa komishinku ku dhawaaqay, maadaama uu komishinku yahay hay-addii noo qaabilsanayd inay noo cayinto doorashooyinka oo muddo fara badan la sugayey. Waxaanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Ururadii maanta loo furay doorashadana shaqadooda ha qabsadaan. Cid alla ciddii maanta maxaan ku dhahayan aan damac lahayd iyo ciddii urur doonaysay, ciddii xisbi doonaysayba maanta waa loo furay. Waxaan leenahay iyagana diyaargarooba, annagoo aad baan soo dhaweynaynaa. Lagu dhawaaqaba inaanu u diyaargaroowno. Annagu shacab baan nahay, waxaan nahay codeeye. Ciddaa lagu dhawaaqay maanta ina maxaan ku dhahayan loo codeeyana diyaar baan nahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Muhiimka ahaa ee cadaaladda ahaa, qodobkaasi oo ahaa in dee doorashada lagu galo ee ururada, waayo ururadu waxay dhali doonaan xisbiyada, xisbiyaduna waxay dhali doonaan madaxweynaha. Jaranjaradu saasay isku dul taallaa marka horeba. Ee taasi markaa waxa weeye taageero buuxdaan lagu haynaa asiibka ay asiibeen hawshaasi ee ay xeerkaasi asiibeen. Waxaan leenahay waa komishankii ugu asiibista fiicnaa ee xeerkaasi ka tashada, ee ka fiirsada, ee ka tala badsada. Waxaan u aragnay komishankii mar hadduu ninku ka fiirsado, ka tala badsado, waa nin aad u caqli badan weeyaan oo arrintiisa waa lagu kalsoonaanayaa. Waxaana ku kalsoonnahay wixii dambe ka soo baxay inuu kalsooni fiican noqon doono.
Komishanka Qaranka Jumhuuriyadda Somalilan go'aanka ay qaateen oo shalay ay soo saareen oo ay ku cayimeen inay soo horeynayso doorashadii ururada, waxaanu leenahay cid kastoo khusayso ururada cusub iyo xisbiyadii hore iyo bulshooyinta dhammaan Somalilanba inay u hoggaansamaan oo ay taageeraan oo ay qaataan go'aanka komishanka. Qodobka labaad waxaa weeye inaanu bulshaweynta Somalilan ugu baaqno inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Ta wax lagu gaadhayo ee doorasho lagu helayo, madaxweyne lagu noqonayo, waa marka la helo ammaan iyo nabadgelyo iyo degganaasho.
Komishanka qaranka ee sharcigoogii ka soo baxay, wixii loo igmadana yeelay, yaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna aanu taageersannahay. Horta saddex urur markay soo baxaan baa la galaa doorashada madaxweynaha. Maanta saddexdii urur ee hore wuu ka dhacay sharcigoogii. Haddaan saddex urur soo bixinna oo aan ururada anay saddex xusbi ka soo bixinna, madaxweyne la dooran maayo. Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah ee madaxweyne doonaya, war waxa idiin dana nabadgelyada Somalilan oo nabadgelyo ah, bulshaweynta Somalilan oo dhan u wada jeeda ee idiin dan maaha in khalaanqal yimaado, idiin dan maaha.
Waxaannu hambalyo halkan u taagannahay Komishinka Jamhuuriyadda Somalilan oo asiibay dariiqu halku ahaa iyo waddadii la marayey. Waxaanan leeyahay nimanka doorasho doonka ah, ilaa madaxweynaha ilaa ka xisbiga ah, waxaa idin deeqaa nabadda, waxaa idin deeqa dadkiinoo nabad idinku codeeya, waxaa idin deeqa amnigood ilaalisaan.
Komishinka doorashada sida wanaagsan u qabtay waanu hambalyanaynaa. Waxa weeye sidii laydiin doortay, waddadii baad marteen, waddadii baad marteen, gar baad qaateen, dadkaad la tashateen, cid walba waad la tashateen, waannu ognahay. Waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa, waxa weeyaan komishanka qaranka oo soo saaray wax go'aan wax ku qaadasho leh oo saxa oo kii laga doonayaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa komishanka. Dadkana waxaan leeyahay ururada siyaasadda ee waxa ee komishanka ay matalayeen, waxaan leeyahay waa inaad qaadataan waxaa cidda garta idiin dhexaysa, siidhiga idiin haysa ay qaadatay.
Waxaannu ku taageeray komishinka kii loogu tegayey bay asiibeen, maadaama ay sidaa ku asiibeen, annaguna yar iyo weyn, maadaama aanu nahay cuqaashii Gabiley, si aan kala hadh lahayn baannu u taageersannahay.
Xaqiiqada ay soo saareen ee nabadgelyada salka ku haysa.
Waxaan taageersannahay oo si fiican u taliyey komishanka go'aankaa uu soo saaray. Nabad baa naas la nuugalo. Maanta ku madaxweyne doonaya iyo ku go'aanka aan taageersannahay maanta kubadda dhiiday taagan tahay, dee tartamaan leenahay xusbiyada.
Komishanka qaranku ay ka soo saareen in lagu galo doorashada ururada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanan ka filaynay. Tala ballaadhanna way ka yeesheen, waana mid ku habboon kolley toole ciddii xanlihii inay ku taageerto. Annagoo ka wakiila shacbigii reer Gabiley, waxaan ku taageeraynaa in go'aankaasi mid saxa yahay.
Komishanka qaranku, komishan qarankuna waa kii loo doortay ee lagu wada kalsoonaa in ay waxay gaadhaan aan ku wada kalsoonaanno. Nabadduna waa qaale, waddankeennuna maanta wuxuu ku jira waad og tihiin. Looma baahna ka wax kala jiijiidasho iyo carqaladeyn looma baahna. Intayadaasoo dhani waxaannu u taagannahay oo gobolkii aan waxba ka maqnayn in aannu si buuxda u taageernay komishanka qaranku waxa uu soo saaray.
Komishinku wuu mahadsan yahay. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay gacmaha isku qabsadaan, nabadgelyada ha ka shaqeeyaan, midnima wax lagu noqdaa. Ururadana waxaan leenahay si fiican u tartama.
Waa in la teegaaro, annakuna waan taabacsannahay. Sidaa awgeed waa inaad dadweynaha, dawladda, xisbiyadu ay ku kalsoonaadaan.
Sharciguna waxa weeyaan kayna kala wada weeye aynu dhigannay. Looma dhigin shakhsi keliya oo hebelow adiga caynkaasa looma dhigin, waxaa loo dhigay Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan ugu taageersanay haddaanu nahay gobolka Gabiley iyo uqaashii iyo jumhuuriyaddii.
Taageerno komishinka qaranka go'aanka uu soo saaray, inaan si mugliyo misaallaba u taageerno, taasoo ay tahay in maanta nabadgelyada iyo doorashooyinka iyo wax waloo jiraaba in badan laga dhul sugayay inay soo saaraan go'aan. Way ku mahadsan yihiin. Go'aankaasina waa ka maanta nabadgelyadeenna iyo doorashooyinkeenna iyo waxeennaba sugaya.
Komishanka qaranka ee soo saaray jalwadka doorashada, annaga oo aad iyo aad muxuu ahaa u taageersan kuna hambalyaynayna jalwadka ay soo saareenna aad u taageersan, wixii laga sugayeyna ahayd in muddo ana arrinkaa laga foolinayo oo la sugayay.
Waa Jacfar Cawiil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.